Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Qiso iyo Qosol oo aanu sidii caadada ahayd ba idiin soo jeedinayno, anigoo ah Afkaadha Maxamed Axmed iyo walaalkay weriye Nuur Maxamed. Barnaamijka maanta waxaan sidii horeyba aan idinku hayn jiray idinku haynaa sheekooyinkii qosolka badnaa, kuwii lanoo soo diray iyo kuwiina xusuusiyeen oonu idiin dhex dhignaba. Nuurow, sheekada koowaad ee xaggayga Aan gacanta ku hayaa noo soo qabanaya.
Inoo soo qabo.
Wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum bahda Qarijiqood, magacaygu waa Cilmi Nasiib oo jooga magaalada Muqdisho."
Calaykum salaam. Cilmi Nasiib, aad baan u salaamayna.
Nasiib Wuxuu ka mid yahay daawadayaasha ku xidhan barnaamijka.
Aad u weyn.
Wuxuu yihi sheeko mirqaan. Sheekadiisu mirqaan bay ku saabsan tahay.
Sax.
Inta badanna sheekooyinka mirqaankaaba ugu waalan Soomaaliya.
Sax.
Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a ayaa laba nin oo mirqaansanaa waxay ku mirqaamayeen, buu yihi, barxad. Yacni meel jardiinay fadhiyeen oo xaafadda ku taala.
Guri jardiinkii.
Ah.
Sax.
Kadib waxay iska arkeen, buu yihi, muraayad weyn oo meel ku dhegan.
Sax.
Labadoodii oo dhex fadhiya muraayadda dhankeeda isha iska arkay. Waa nin mirqaansani lehna. Mid baa wuxuu dhahay: "Saaxiib, kaalay, ninkaas meesha fadhiya soo salaanay."
Haye.
Nimankaa meesha fadhiya niman soo salaanay buu dhahay.
Haye.
Waxay nimanka moodayaan oo labadooda.
Haye.
Kii kale ayaa dhahay: "Haye." Wayna istaageen. Wayna kusoo dhaqaaqeen. Xaggii muraayadda ayay soo aadeen. Saa waxay arkeen, buri, labadii nin oo iyaguna soo socda. Waa labadooda.
Labadoodii markay kaceen waxay arkeen labadii nin oo kale oo soo kacay iyagana. Haye. Ila waa isla iyagii.
Ila waa iyagii oo muraayadda iska dhex arkaye.
Waa saas.
Mid ayaa dhahay: "Maraxow, ayagaaba inoo soo socday, iska fadhiiso, nimanku ay inoo yimaadaan." Markay fadhiisteenna nimankii kale way fadhiisteen ee muraayadda ka dhex arkayeen.
Haye.
Ilan waa iyaganuune.
Waa sheeko cajiib ah. Haye.
Ninkii kale anagoo fadhiistay. Kii kale ayaa yidhi: "Khaniis yahow, aniga miyaad igu ciyaaraysin?" Saa dhagax tuur buu ku bilaabay, buu yidhi.
Haye.
Baa dhagax tuur oota kaga qaaday.
Haye. Ma kuwa kaloo islaynayaan arko.
Muruf murufo, maxaa muraayadii ma taagnaanaysay? Meeshii la iska arkayo ma taagnaanaysa muraayadii ayay.
Dagaal baa ka dhacay meeshii.
Muraayadii ayay nimankii digada ka dhigeen, buu yidhi, kadib way iswaayeen. Marka Cilmi Nasiib sheekada uu noo soo waa sheeko aad u qosol badan.
Aad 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 baan u salaameynaa Cilmi Nasiib.
Qaadku dhibkaasuu leeyahay mogta.
Dhibkaasuu leeyahay. Aad baan u salaameynaa Cilmi Nasiib. Avocado. Sheekada aniga dhankayga ugu horeysa maanta waa sheeko aad u dheer.
Haye.
Waxaan u malayn daawadayaasha waxaan odhan lahaa aan ugu cajisin intaan sheekada akhrinayno, sababtoo ah waxay ka kooban tahay saddex page ama saddex warqadood bay ka kooban tahay.
Waa qiso adag, haye.
Waa sheeko dheer. Sheekada marka waxay noo soo dirtay gabadh Soomaaliyeed oo ku sugan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waana qiso iyada ku dhacday oo ay nala wadaagto dhab ah. Marka qisadaas sheeko dheer boo dee dabcan faahfaahintii iyo qaabka u dhacday wixii bay gabadhu ka sheekeynaysaa. Marka sheekadaas baan soo qabanayaa.
Sax, soo daa.
Gabadhan waxay ku bilowday: "Assalaamu calaykum walaalayaal, dhammaantiin waan idin salaamay, Avocado, Nuur iyo weliba Axmed. Waxaan ka cududaaranayaa," bay tidhi, "inaan idinkala raagay sheekooyinkii aan idinku idhi waan idinla wadaagayaa."
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay tidhi: "Magacaygu waa Asma, waxaan ku noolahay Hargeysa.
Haye.
Waxaan rabaa," bay tidhi, "inaan idinla wadaago sheeko yar oo aniga igu dhacday waagaan yaraa, waana wixii iigu yaabka badnaa," bay tidhi.
Ko. Ko.
"Sanadku markuu ahaa," bay tidhi, 2005-tii ayaa habaryartay oo deganayd magaalada Burco waxay noogu timid miyiga.
Haye.
Waxayna codsatay, bay tidhi, in laygu daro, in la iraaciyo macnaha aniga, oo maadaama oo ay magaalada iyadu ka timid, gabadhuna ay miyiga joogtay iyo xaafadooda ay miyiga deganaayeen, in ay gabadha magaalada ay geysatay iyadoo ma ay habaryarteed ay iyadu korsato,
Haye.
in aniga la iraaciyo si aan wax u barta, bay tidhi, ayadana u caawiyo.
Haye.
Waalidkii way ogolaadeen, bay tidhi, waanan raacay habaryartay.
Haye.
Waxaan nimid, bay tidhi, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Haye. Waan gartay.
Waxay ka mid tahay, bay tidhi, Burco macnaha gobollada Somaliland dabcan waa xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland.
Waan garanay. Haye.
Waxaa lay keenay, bay tidhi, magaaladii.
Haye.
Waxaa laygu daray waxbarasho.
Haye.
Waxaa dhacday markaan 3 sano ku jiray waxbarashadii in maalintii dambe nala fasaxay iskoolkii 2 bilood.
Haye.
Iskoolkii in 2 bilood La fasaxay.
La fasaxay.
Waxaan go'aansaday bay tidhi aniga iyo gabadh ay dhashay habaryartay in aan tagno miyiga si aan fasaxa ugu soo dhammaysanno halkaas, waana 2008-da dhammaadkiisii.
Oo Dalxiis, haye.
Haa.
Haye.
Da-dayduna bay tidhi waa 14 sano markaas.
Haa.
14 sano yaan markaa jiraa bay tidhi.
Mhm. Way yaraydee.
Haa, waxaan tagnay bay tidhi miyiga oo barwaaqo ah oo roobsaday, macnaha roob helay oo aad barwaaqo u ah yaanu tagnay bay tidhi.
Haye. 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 Aha.
Halkaasay haddaba bele ka taagan tahay bay tidhi meeshaas, macnaha markaanu halkaa tagnay miyiga.
Dheggaa wartaagan yahay ninkii meesha.
Halkaas marka meeshaas war ka taagan yahay.
Haye.
Dadka meesha degani bay tidhi waxay dhaqan u leeyihiin inantu ama gabadhu marka ay jirto 13, 14 ilaa 15 waa inay reer yeelataa, guursataa.
Mhm. Ah. Ah. Ko ko
Ay macnaha dhaqan u leeyihiin dadka deegaankaas ee reer Burcoodka baadiyaha degan.
Reer Burcood. Haye. Haye.
Macnaha gabadhu 13 ilaa 14 ilaa 15-ka inay reer ku yeelato ama ay guursato ayay dhaqan u leeyihiin.
Aha. Haa, waa yar carabta oo kale.
Haa.
Haye.
Ma aha bay tidhi khasab, laakiin waa dhaqan ay tixgeliyaan oo jira.
Doonanaan ah.
Haa.
Haye.
Subax subaxyada ka mid a ayaa waxaa lay dhiibay bay tidhi awr badan oo dhaana.
Mhm. Mhm. Haye. Haye.
Waxaana i raacay bay tidhi wiil aan walaalanahay.
Haye.
Dhaankii markaan soo dhaamiyey ayuu iga hadhay bay tidhi walaalkay oo igu yidhi waad garanaysaa gurigiiye, kaxee dhaanka oo gee xaafaddii.
Aha. Haye. Aha. Haye. Waan gartay.
Oo xaafaddii gee buu yidhi bay tidhi.
Gee. Haye.
Markaan meel dhexe marayo oo aanan gaadhin gurigii ama reerkii ayaa waxaa igu soo darmaday nin wata ama wada dameer dhaana
Aha. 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 Oo isna soo fuliyey.
oo isna soo fuliyey oo dameer dhaana isna wada yaa igu soo darmaday bay tidhi.
Aha. Kow.
Waa nin weyn oo ilaa 30 jir ay tidhi.
Haye.
Iyaduna waa 14 jir ogow hadda.
Haye.
Isna waa nin weyn oo ilaa 30 jir ah.
Ina magaalo ka timid oo iska yar nuuraysa.
Isna magaalo iska ka timid oo haa iska yaro qurux badan.
Haye.
Wuu islaamay, wuxuuna gartay awrta sumadda ku taalla ama calaamadda lagu suntay awrta.
Aha. Haye. Haye. Number plate-kooda.
Sababtoo saad garanayso.
Waa number plate-ka taarikadooda.
Haa, waa taarikadooda.
Haye.
Dadka reer miyigii inta badan waxay sameeyaan xoolaha, xaafad walba waxay leedahay sumadu gaara oo ay ku gartaan.
Aha. Haa. Haa, reer walba shiid.
Inkastoo hadda waayadan dambe koonfurtan waxaan ku arkayay geel ama ari macnaha lagu qoray qofka iskale lambarkiisii, kaasaaba sumadu ah, si hadduu fakado loo soo waco lambarkaas isaga.
Haa. Haa. Ani lafteyda waxaan arkay geel nin kale magaciisa xarafka u horreeya lagu qoray S oo kale reer.
Marka S oo kale haa lagu qoray.
Haa. Aha.
Marka qolo walba sumad bay leedahay.
Haa.
Marka awrta sumadeedii yuu gartay bay tidhi.
Aha. Haye.
Ninkan wuxuu rabaa bay tidhi in uu ishukaansado, aniguna ma fahansani, waayo aniga oo yar ayaa layga kaxeeyey bay tidhi miyiga.
Haye. Haye. Aha. Haye.
Intii aan magaalada joogayna waxbarashada ayuunbaan ku ekaa oo ma dhexgeli jirin bay tidhi shukaansiga iyo waxyaabahaasoo dhan.
Mhm. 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 Ko shaqadeeda maynahay.
Shukaansiga iyo waxyaabahaasoo dhan shaqadayda ma ahayn oo ma dhexgeli jirin bay tidhi.
Haye.
Ninkii hadalla sarbeeba iyo gabayo waxbuu saa u daadiyey bay tidhi ama u daldalay.
Aha. Aha. Haye. Haye.
Anigana waxaa isugu kay darmada bay tidhi qajilaad aan ka qajilayo maadaama aan gabadh yar ahay, horena aanan nin ula sheekaysan, iyo baqdin aan ka baqayo maadaama aan keligay ahay.
Aha. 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 Haye. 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 Oo ninkuna duur jooga cidla ah.
Ninkuna door cidlaa joogo yaa isugu kay darmatay bay tidhi.
Haye. Waxaa biyihii saliidda iskaga jira.
Haa.
Haye. War baa taagan.
Haa.
Haye.
Marka uu wax weydiiyaba wax kale ayaan ugu jawaabaa.
Aha. Haye.
Wuu arkay marka inaanan howlahanba la soconin.
Ko.
Gurigiina wax yar ayaan u jirnaa, macnaha meesha reerku deganaa wax yar ayaan u soo jirnaa markaas iyada ah oo dee haasaawo intay soo socdeen oo gabadha la hadlay hadallada ku daldalayeen marba.
Haye. Haye. Way ka khasaartay.
Haa, yaa reerkii loo soo dhawaaday saad garanayso.
Ah. Haye.
Ninkii markuu fahmay inaan ahay ilmo yar oo daacada ayuu intuu qoslay baa wuxuu yidhi walaalay, xilli kale ma lagu heli karaa?
Mm. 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 Haye.
Intaan hal mar ku soo jeestay oo naqasiga soo booday maadaama aan islahaa yaa islaama oo kaa kaxeeya ayaa waxaan idhi haa, oo casarkiibaan adhiga mayracaa.
Ah. Ah. Aha. Haye. Haye.
Casarkii yaan adhiga mayracaa, macnaha dee xilliga waa la heli karaa bay ka dhigan tahay.
Yaa haye. Haye.
Ninkii wuu iga tegey, markiibana naqas baa iga soo booday.
Haye. Haye.
Waxaa jira reer guuraagu marka ay habeenkii noqoto ee ay xoolaha kala xareeyaan, dhallinyaradu intay isu timaado ayay jaandheer ciyaaraan oo halkaas ayaa lagu caweeyaa.
Dhaanta aada. Haye. Haye.
Macnaha saad garanaysa reer guuraagu waa wax dhaqanka ah wey oo markay xoolaha dhanti xoolaha la maale ee dadku kala seexdaan, dhallinyaradu bannaankay u baxaan.
Waa iska. Haye. Mhm. Aha.
Hadday dhallinyaradu kuray keliga yihiin, macnaha ay rag keliya yihiin oo rag dhalinyaro keliya yihiin, waxay sameeyaan wax la yidhaha golay.
Inta badan haddii rag iyo dumar ay yihiin, dhaanti iyo jaandhe waxbaa la ciyaaraa, ciyaaro dhaqameedyaa.
Haye. Wax iska soo horjeeda.
Ha, yay sameeyaan. Macnaha iskaadgaadkuna aad buu meeshaasoo kale yuu ugu badan yahay, oo waa meelaha inta badan dhalinyaradu ay iskala jaan qaadaan wey.
Yuu uga badan yahay. Haye. Ay ka Haye.
Habeenkii ayaan tegey, bay tidhi, ciyaartii.
Haye.
Ninkii ayaa isna yimid ciyaartii.
Haye.
Halkii maalintii ayuu ka misay, bay tidhi, hawshiisii.
Haye.
Laakiin maadaama ay walaaladay joogeen ciyaarta, wuu ka yara cabsanayey, oo marka ay ku mashquulaan ciyaarta ayuu ka faa'iidaysanayay jaaniska. Anigiina cabsi dheeraada ayaaba i gashay, bay tidhi.
Koo.
Anigiina cabsi dheeraada ayaaba i gashay.
Oo wiilasha ka cabsanaysa mise isaga?
Isagii bay ka cabsanaysaa.
Ha.
Midda kale, walaaladeed baa meesha joogo, iyadoo nin la taagan iyo waxaas inay arkaan macnaha way yara cabsanaysaa.
Lama arkin. Haye.
Ninku ismuu odhanin inantan yar haddii ay waxba garanaynin iska daa, ee sidii u ahaa ayaa habeenkii dambe laygu yidhi iskaga joog ciyaarta, ha tegine, oo ayeydaa, macnaha hooyadeed, ayeydeed, oo ayeydaa kibis ama jabaati u dub ayaa la yidhi, bay tihi, ama u samee macnaha.
Ha. Ha. Ah, canjeero.
Canjeeraha ma canjeera mise waa jabaati?
Kibis waa canjeero.
Adigu isku soo duuduube waxaa jilicaysan.
Jabaatigu Soomaaliya muna gaadhin baan maray.
Haa, gabadhu laakiin say inoo soo qortay waxay tihi, macnaha waxaa la yidhi ciyaarta ha tagin habeenkii dambe yaa la yidhi, bay tihi, ciyaarta ha tagine, ayeydaa kibis ama jabaati u dub.
Jabaatiga innaga inagu fahansiinaysaa baa laga yaabaa.
Dabcan haa, maadaama lahjadu ay kala duwan yihiin, dad jabaati isaga yaqaanaan way jiraan.
Ha.
Adigu waxaan idhi, bay tihi, haye.
Koo.
Haye yaan idhi, bay tihi.
War gabadha maxaa wax gaaray?
Show ninkii iyo walaalkii waata meesha iga qoslisay, qisadan ay ka bilaabanayso.
Haye. Haye.
Show ninkii iyo walaalkii baa waxay ku soo tashadeen in marka ay wiilashu ciyaarta galaan khasab laygu kaxaysto.
Haye.
Khasab laygu kaxaysto, maadaama uu wiilkani i jecel yahay ama i jeclaaday, anna aan ku noqday caruur oo aan ka cabsaday.
Lagu kaxaysto. Haye. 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 Geed. Haye.
Ciyaartiibaa la yimid.
Haye.
Ciyaartii yaa la yimid.
Yaa la yimi. Haye.
Waxaa la soo qaatay, bay tidhi, maro weyn. Gabadhaan ilma adeernahay oo aniga ila eg ayaa inta dhinacii gabdhaha lasoo maray ayaa gabadhii oo gabdhaha gadaashooda taagan inta aayar afka la qabtay la jiitay, bay tidhi, oo lagu ritay maradii weyneyd ee la sitay.
Haye. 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 Koo.
Nimankii say usoo socdeen, maro weyn oo gabadha ay ku afduuban rabeen bay wateen.
Haye.
Waa isagii iyo walaalkii.
Haye.
Say usoo socdeen, dhaantadii baa la yimid, xaggaa laga soo wareegay, dhinacii gabdhaha laga soo wareegay, gabdhaha dabadooda tu yaroo taagan oo iyadii la eg oo la siri waa iyadii, yaa ayar daf la siiyey.
Ah, Waata waata haye.
Haa, intii dhaantadii lagu mashquulsanaaba way la tageen.
Haye.
Waxay sameeyeen, maradii bay ku riteen, way la dhaqaajiyeen.
Haye. Haye.
Gabadhii ahaan bayna u wataan.
Haye.
Gabadhii ahaan yay u wataan, in macnaha ay Asmo wataan bay u gabadha Asma la yidhaha, in Asmo wataan bay u iyo iyagu moodayaan.
Yay wataa. Ah. Haye. Arrin dhib badani.
Haa, markay meel dhexe marayaan ayaa la arkay inaanay ahayn tay rabeen.
Haye.
Dib ayaa loo soo celiyey gabadhii.
Haye. Haye.
Markii meeshii ciyaartu ahayd la marinayey ayaa laga yaacay, bay tidhi, oo la is yiri markay idin sheegto yaan laydin qaban, ileen aamusi mayse, oo waa gabadh la afduubay.
Haye. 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 Haye.
Ileen gabadhu ma aamusaysa kolkay meesha la keeno.
Way dhawaaqay.
Way dhawaaqay oo waxbay sheegay oo wixii lagu sameeyey bay sheegaysaa.
Ah.
Markaas wixii ciddii falkan geysatay dadkan way qabanayaan haddii la arko.
Ha.
Marka si aan loo arag bay baxsadeen.
Haye.
Gabadhii baa markay soo gashay, soo gaadhay macnaha meeshii, sheegtay waxaa qabsaday.
Haye.
Wiilashayadii ayaa noo yimid, bay tidhi, iyaga oo sheekadii hadal haya.
Haye.
Macnaha xaafaddii.
Oo marka ma inay Asma tahay bay sheegeen, inayn ahayn bay sheegeen?
Maya, gabadhu waxay sheegtay, gabadha yareed waxay sheegtay in la afduubay oo ay niman arrintaa ku sameeyeen.
Haye bes. Haye.
Dee iyadu gabadha yar ee la afduubaya mayna la haysan Asmi iyo ninkan wax ka dhexeeya.
Ha.
Ee ninka wuun afduubto, kadibna kolkuu uu arkay inayna tii uu rabay ahayn iska soo celiyey.
Haye.
Iyada sheekadu intaasay tan yar ugu joogtaa.
Ha.
Marka waxay sheegtay in la afduubtay oo niman saa ku sameeyeen.
Haye.
Dhaantadii marka waa lasoo kala dareeray, ciyaarta waa laga soo kala dareeray.
Haye.
Asma walaaladeed yaa xaafadii yimid marka iyagoo arrintii ka sheekeynaya.
Haye.
Iyagoo arrintii ka sheekeynaya oo niman baa gabadhii afduubtay, gabadhii heblaayadeeda, gabadhana dee ilmaadeer weeye, meel ma kala foga.
Ka sheekeynaya. Waa reeraha duurka.
Waa un haa.
Haye.
Waa ilmaadeer baa nahay, bay tiri. Marka wiilasha iyadii oo arrintii ka sheekeynaya yaa xaafadii yimid, bay tiri. Markaan maqlay, bay tiri, ayaan naxdin dhulku ila gu'i gaadhay, bay tiri.
Haye.
Oo waxaan sii bay tiri, ninkuba wuxuu ahaa dadqal.
Ko.
Ninkuba dadqal buu ahaaba niyaddeyda yaa kusoo dhacday bay tiri.
Dad qalbo ah. Haye. Haye.
Ma sheegi karay tidhi, oo waxaan ka baqayaa wiilasha.
Haye.
Ninkan wixiina soo dhex maray iyo sheekadii iyo siduu ii kadeedayay iyo waxaasoo dhan ma sheegi karay tiri, sababtoo dee haddayna hadda ka hor sheegin, hadda alla anuu saa igu soo sameeyey.
Ma caqliga ma gelayso.
Wiilasha ka cabsanaysaa.
Haye.
Wiilashaan ka cabsanayaa bay tiri.
Haye.
Ninkii ima deynaya bay tidhi, oo waa kan marka aan ciyaarta qabto ama aan xoolaha la joogo ii imanaya, macnaha ima deynayo, oo berri oo kaleeto inuu iman bay og tahay.
Haye. Haye.
Caawana falkan uu sameeyey, inuu dad qal yahay bay tuhuntay.
Haye. Aha.
Dhulkii waa ku yaraaday marka.
Haye. Ma u baxayay dhih.
Dhulkii.
Yaa ka yaraa.
Arrintii mana sheegi karto oo dhibaatada
Haye. Waa cidhiidhi badanaa.
ma sheegi karto. Gabadha haddaad ahaan lahayd afakaadho, halkaa markay marayso maxaad samayn lahayd?
Tawaan dhinaca magaalada naadi lahaa. Meesha magaalo igu dhoweyd. Yaan qaban lahaa.
Haa.
Haye.
Intaan ardaaga dabadiisa fadhiistay ayaan oohin qabsaday bay tiri.
Haye.
Baan oohine yaan ka laba rogay bay tiri.
Haye.
Waraa ee wiil geela soo lisay ayaa i arkay bay tiri.
Haye.
Intuu ii yimid ayuu i weydiiyey bay tiri waxa igu dhacay.
Haye.
Waxaan ugu jawaabay bay tiri, walaal, waxaan xusuustay maalintii laysoo fasaxay madrasada, macallinka ayaa igu yidhi laba jus oo subxisa soo diyaari, haddii kale ciqaab baad mudanaysaa.
Haye. Haye.
Saasaan idhi bay tiri.
Haye.
Waxaan la ooyayaa aan xusuustay maalintii aan laysoo fasaxay, haa, madrasada laga soo fasaxay buu macallinkii igu yidhi laba jus oo subxisa soo diyaari, haddaad gaftana waa lagu ciqaabayaa.
La soo fasaxay. Soo diyaar. Haye. Haye.
Marka arrintii baan xusuustayoo waan la sii macnaha aan ka cabaadaya
Haye.
ama aan la ooyaya.
War ina.
Walaalkay wuxuu yidhi bay tiri, fasaxii wax badan baa ka hadhsan, marka haddii ay sidaa tahay kitaab ha lagu keeno ama ha lagu soo dhiibo oo halkan ku xafid, macnaha labada jus halkan ku xafid.
Haye. Haye. Kax. Haye.
Maxaad la ooyeysaa? Kitaab baa lagu keenay, halkan ku xafid, fasaxaagii wax badan baa ka hadhay.
Waxba ma ogid magaalada aadi magaalada. Haye. Haye, dhib baa taagan.
Maya baan idhi bay tiri, ee waa inaad berri gaadhi isaarto.
Haye. Oo, haa, waa saan rabay.
Haa,
Saan samayn lahaa.
waa inaad berrito gaadhi isaartaa yaan idhi bay tiri.
Gaariga saar. Haye.
Waa yahay buu yidhi bay tiri. Sidii ayaana laygu soo diray bay tiri.
Haye.
Markii mar ka dambaysana laygama maqal bay tidhi miyi dambe. Taasaana iigu yaab badnayd bay tidhi, iiguna naxdin badnayd bay tidhi aniga.
Wallaahi. Waxbaa gaadhay gabadha. No, gabadhaas la yaab.
Aad baan u salaamaynaa Asmo, sheekadeedii oo runtii aad u dheerayd intaas ayay ku eg tahay.
New Asmo sheeko cajiiba ka sheekaysay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Asmo iyo dhammaan daawadayaasha sheekooyinka nala wadaagaba.
Aada weyn, aada weyn. Sax.
Sheekada dhankayga taalla waa sheeko yar oo
Fani ah.
fani ah. Wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa yar aan saaxiib ahayn buu yidhi.
Haye.
Sheeko yar oo cajiib weeye niyo. Yar aan saaxiib ahayn oo balwad la ahaa, yacni dadkan balwadda isticmaala ahaa, dhalinta baashaashan ahaa buu yidhi.
Shukaansiga badan.
Baashaa yacni waa balwadda uun isticmaalaan maleeyay.
Sax.
Wuxuu ku riyooday buu yidhi habeen isagoo jooga jannada oo yacni aakhira intuu tegey jannada dhex jooga oo ku jira ayuu ku riyooday buu yidhi.
Isagoo geeriyoodo jannadii tegey. Ehe. Sax.
Markaas baa wuxuu dhahay buu yidhi anoo jannada ku dhex jira baa waxa ay qabatay sigaar.
Iimaanka Alle ka.
Waan xaraarooday buu yidhi. Waa sheeko yaroo si ah.
Waa. Ee.
Markaas baan intaan u tegey waardiyaha jannada baan ku idhi buu yidhi sigaar baan soo daaran rabaa.
Ee.
Waa riyadii dhexdeedii. Sigaar baan soo shidanayaa baan idhi buu yidhi.
Ee.
Kadib waxaan soo aaday buu yidhi, waana soo laaban rabaa baan ku idhi buu yidhi.
Haye.
Okay buu yidhi waardiyi waa i soo daayay.
Haye.
Intaas kadib waxaan soo aaday buu yidhi xaggaa iyo dhanka cadaabta si aan u soo daartay sigaarka.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaan arkay buu yidhi kuwa saaxiibaday ahoo ku jira buu yidhi. Meeshii ilaahay nama geeye.
Ee.
Waxaan ka daartay sigaarkii, Madaxooda korkiisa.
Haye, jannadii yaa ku celi markaad?
Iyagoo cadaabka ku jira markaas aan soo daartay baan dib ugu soo laabtay buuri jannadii. Sawaardiyii baa la bedelay buuri jannada marka iyada aanay soo sax.
Waardiyaha lagaa bedel ilaahay. Haye.
Kadib ana sidii baan hilmaar iskaga noqday buuri. Oo way igu adkeeyeen buuri ku laabashadii. Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Waree, dadka wax walba way soo qorayaan wallahi.
Sheekooyin waxaa jira aan u fiicnayn oo iska dembi inay ku jiraan laga yaabo.
Ah, wallahi dembi badan baa ku jira waa.
Ilaahay han wixii dembi ah naga dhaafo.
Ilaahay dembigeeda ha naga dhaafo.
Laakiin sheekooyinka noocaas oo kale hadda xataa riyadana si dhaba u jirtay. Waa sheeko yar oo waxaysan. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa ninkaas, magaciisa muna soo sheegin iyo meeshuu jooga midnaba.
Ah, sax, aad baan kuu salaamaynaa qofuu yahayba kolley. Intaa haddaan kaga gudno bal sheekadaas, sheekada dhankayga ugu dambeysa. Sheekadan waxaa lagu bilaabay kursi yartaas.
Sidaan u gaabnahay.
Intaa haddaan kaga gudno avocado, bal sheekadaas aan soo qabta sheekada dhankayga ugu dambeysa. Sheekooyinku maanta way kooban yihiin laakiin way dhaadheer yihiin. Sheek ahaan ma badna laakiin qoraal ahaan bay badan yihiin. Sheekada dhankayga ugu dambeysa waxaa lagu bilaabay salaanta xaqa ah kadib.
Calaykum asalaam.
Bahdiina Qarri Jiqood ee dadaalaya, waxaan idinku baraarujinayaa in aad dadaalkiina sii badisaan.
Waad ku mahadsan.
Dadaalaa waa gaadhaa. Tan kale, waxaad tala saarataan eebbaheen weyne kor ahaye.
Insha Allah.
Kadib buu yidhi, aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Sucaad Ugaas. Axmed Sucaad Ugaas aad baan u salaamayaa, waa nin weyn oo runtii agteeda qiimo kale waan aqaanaa. Wuxuu yidhi, waxaan eegga ku noolahay dalka Australia. Intaas kadib, xidhiidhkan aan idinla soo yeeshay waxaan oogu magac daray kii qarniga. Sababtuna waxay tahay waxaad noqoteen kuwo u qalma ee tabdhaha.
Tab tab.
Tan kale, barnaamijkiina Qiso iyo Qosol waxaan kaga qayb galayaa dhacdadan kooban ee hoos ku xusan.
Soo daa.
Dhacdadan runtii waa dhacdo cajiiba laakiin sarbeeban.
Kow.
Xilli hore ayaa waxaa hay'ad ka mid ahayd Soomaaliya waxaa madax u ahaa afar mas'uul.
Kow.
Waxayna kala qaadanayeen magacyadan hoos ku xusan, sida mas'uulka hay'adda, ku-xigeenkiisa oo ahaa saaxiibkiis, sargaalka saddexaad oo weliba sheekhnimo u dheerayd, waana imaamka hay'addaas,
Kow.
iyo kan afraad oo ahaa mas'uulka sargaalka afraad oo mar walba bukaan ama jiroole ahaan jiray.
Aga hay.
Sheekadan macno weyn baa ku jira.
Waa imaamkii, mas'uulkii, ku-xigeenkii iyo bukaanka.
Haa. Intaas kadib buu yidhi, waxaa mas'uuliyiintan soo fool saartay duruufo aada u xun.
Kow.
Duruufihii waxay ku xalliyeen in ay xadaan hantidii qaranka ee ay mas'uuliyiinta u ahaayeen.
Kow. Kow.
Kadib nin Soomaali ahaa oo aada u xigmad iyo garasho dheeraa ayaa qisadan wuxuu ka yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan nacay mas'uulka uu yahay hebel, taas oo ka baajin weyday dhaca hantida qaranka.
Kow.
Waxaan iyana nacay saaxiibtinimo, taas oo la talin weyday saaxiibkiis.
Kow.
Sidoo kale waxaan iyana nacay sheekhnimada hebel iyo imaamnimadiisa ee ka baajin weyday dembigan.
Hantiga Hay. Waa arrin aad.
Yaan iyana nacay buuri.
Hay, waa sheeko culus.
Haa. Waxaa iyana aan la yaabay buuri oo aan weliba nacay jirada hebel ee maalintaas wax qaban weyday ayaa nacay.
Jirasay wax qaban.
Maalintaas wax qaban.
Ee dhiman ba weyday. Hay, ninkii damiirkii maalintaas oo kale uga dhintaa. Hebelka dhiman ba Hay.
Haa. Jiradiisa maalintaa wax qaban weyday iyana nacay buuri.
Ha, intii Intii damiir lahaydna way dhimatay buuri, intii kale anigoo kale ayda meesha soo ilka waaweyn.
Haa.
Hay.
Bahda Qarri Jiqood buu yidhi, waxaan idinka daawaday miidiyaha ama saxaafadda Hal mar oo keliya.
Maasha Allah.
Halkii marna jawaab celintan ayuu Eebe i waafajiyey.
Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Si gaar ah ayaa waxaan u salaamayaa Nuur Maxamed.
Thank you.
Waan kaa qaaday. Ina Maxamed Axmed, naanaystiisu waa Afakaadho. Iyo bal magacaaga isu sheeg dadka, magacaaga saxda.
Ni horta magacayga saxda ah.
Inkastoona dhamayno qoraalka.
Haa, magacayga saxda aan dhex geliyay waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Laakiin Cabdiraxmaankii waxaa ku xoog badatay afakaadhada.
Afakaadhada.
Cabdiraxmaanku kalar buluug Abuu ahaa. Afakaadhadana green bay noqotay, ma ogtahay?
Sax, marka way ka qaalib noqotay.
Greenkii buluugkii buu ku maydhmay, greenkaa marka batay.
Haye.
Marka dhib
Okay, si gaara ayaan u salaamayaa buu yidhi Nuur Maxamed, ina Maxamed Axmed, naanaystiisu waa Afakaadho, iyo Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi.
Maasha.
Rajo wacan buu yidhi. Axmed Ugaas, Brisbane, Australia. Aad baan u salaamaynaa Ugaas Axmed Ugaas, Ugaas Maxamed. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay sheekada aad nala wadaagtay, waana kaa guddoonnay.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Sheekada ugu dambeysa aniga dhankayga. Wuxuu yidhi waa Mahad Kabuuja. Waa magac aad u culus, Kabuuja.
Kabuuja, sheekooyin horena waan xasuustaa oo inala soo wadaagay Kabuuja.
Haa. Abuuja ahayd sooma magaaladii? Waxaana joogaa buu yidhi magaalada Muqdisho. Haddaan gudagala buu yidhi, waa sheekada gudagalayaa. Nin fulay ah asagoo xaaskiisa la hurda waxaa guriga soo galay tuug. Sheekadan waxaa inoo soo diray daawado horesaan jeclahay. Waan xusuustaa magaciisa, hadda ma xusuusto. Laakiin waan u tixgelinaynaa mar labaad hadduu inoo soo diray. Mahadna. Ninkii tuuggaa markuu guriga soo galay ayaa xaaskiisa ku dhahday, war tuug baa guriga soo galay, kac inaga dhici ama inaga waxee. Wuxuu yidhi, macaaney, wadnaha layga hayaa ee tuugga naga bax ku dhe.
Waan xanuunsanaya, tuugga iskata ku dhe. Haye.
Ayadana waxay ku tiri, adigaa nin ahee, anigu bax ma dhahayee, kac naga saar. Saaxiibka isagoo aad u dhibsanaya buu yidhi, budweyn qaatay buu yidhi, innaba aan raalli kahayn inuu ninkaas soo aado tuugga, laakiin dagaalka haddii lagu qasbay. Ninkiina wuxuu ku dhuuntay buu yidhi barsadda ama barandada tuugga ahaa. Saaxiibkaa wuu fiirfiiriyey ninkii, isagoo oo fiirfiirinaya yuu tuuggii ku yidhi buu yidhi, waryaa, xageed socotaa? Fulaygii baa wuxuu yidhi, musqusha ama suuliga ayaan u socdaa. Tuuggii ayaa ku yidhi, budkana maxaad ku samayn? Kulaha buu yidhi ninkii fulayga, waan ku cadayaan rabaa.
Sheekada laakiin horey baa laynoogu soo gudbiyaan una. Sax.
Waxaan ku darsanayaa nin aan saaxiibanayo Igire la dhaho yaa maalin isna sheeke iiga sheekeeyey.
Haye, Igare Yaasin.
Ah, Igire Yaasin. Aad baan u qoslay. Igire wuxuu yidhi, Kenya waqtigaa nimid laba sheeka yaa igu dhacday buu yidhi. Labada sheeka mid wuxuu yidhi waxaa laga keenay buu yidhi shaah. Shaah marka sidan oo kale la isku soo kariyo oo sonkortiisii iyo wixiisii isle oo la ii soo shubaan aqaanay. Nairobina shaahina waa lagu keenay, sonkortiina meesha iska sii taallaa buu yidhi. Marka shaahi baa laga keenay buu yidhi, wiil kolku saa iiga tegey yaan ka baday buu yidhi fiiq.
Isagoo kharaadh u arag.
Markaasaan yidhi, hoy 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 hoy, waryaa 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 waryaa, wiilka weytarka. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Markaasaan yidhi, waa sonkortii baad ka ilowday. Oday ag fadhiya gacantay qabtay, markaasuu yidhi, brother, maantana ku darso. Markaasaan yidhi, ma kuma darsanay, ma wax la walwalaaqay baan rabaa, anu shaah la kariyaan rabaa. Adeersana baa la dhahaa. Aniga Ilaahay wuxuu iga dhigay buuri indiisiga nin la rabo inuu nala qadeeyo. Gabadhina waxay leedahay, indiisigii baan wiil yar u diray oo imaanaye, suga. Xoogaa baan haddana sheekaysanay sheekaysanay sheekaysanay. Markaasaan yidhi, nawalaala indiisigu ku imaanaya muun ahayn. Waa igu qosashay buuri. Waxaan is yidhi buuri, magacii baad qaaday waan yaxyaxa iska aamusay. Xoogaa markaan haddana aamusnaa baan yidhi buuri, naa meey indiisigii walaal, soo indiisi ma ahayn magaciisa, wax taleefon Soomaaliya maad wacid baan raaciyey buu yidhi. Saa jaantay waday buu yidhi, intii la fadhiyo dhan aniga marka waxaan haystaa buu yidhi, kolkii laygu qoslay haddana magacaad qadaray. Markaasaan yidhi buuri, ninbaasku magac adaga. Gabadhii markay noo keentay tiri buu yidhi, indiisiga mooskan u ahaa, mooskana la sugayey, aniga iyo yaxyax iyo qosol baan cuni kari waayey cuntadii. Marka sheekadaas waxaa iiga sheekeeyey
Igare.
Maadeeyaha ama ka qosliyaaga caanka ah ee Igire.
Igare Yaasin, sax.
Marka oo Soomaalida inteeda badan taqaano, runtii waa nin aad u qosol badan.
Aada weyn.
Markaad u timaado wax yar haddaad la
Indiisiga niyahow, nin la yidhaahdo Inuu Wardoox la yidhaahdo yaa isna iiga sheekeeyey waa waxaan ku xasuustaa hadda mooskaase. Wuxuu yidhi moos waagi iigu horreysay yaan waxaan imid buri magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo yaan imid isagoo show meelaha baadiyaha ka yimid, Gaalkacyo yimid buri, xaggan uu soo socday show.
Mu yidhahdo hooyo quulaha weyn.
Markaasaa la yidhi gaari baan soo raacnay buri. Gaari markaan soo raacnay, waddada waxaa la taagan show.
Dad baa
Dad baa waddada arreeda la taagan, indhiisiga mooskii la taagan.
indhiisiga.
Gaadhigi marka kusoo urureen, meel baanu istaagnay, kusoo urureen dadkii baa marka mooskii yaa gatay buuri. Gaadhiga saaraa. Ninkii aniga ila socday, waxaa la socday nin Nuur la yidhaahdo, yaa gatay buuri isaguna mooskii yuu gatay buuri, wuu noo gaday buuri macnaha. Markuu noo gaday kiisii wuu siiyey buuri. Kiisii isagaa haystay buuri, kaygiina wuu isiiyey. Markaasaa yuu yidhi, maxaa waxaan aad siinayso? Markaasuu yidhi cun waa Maya, muuna odhan moos baa la dhahaa, cun buu yidhi buuri, waa wax fiicane.
Moos baa la dhahay.
Markaasaa yidhi waa qulaan cuni, quulo wey waxani. Ee ninkiisi wuu cunay, wuu fiiqday, anu waan la yaabay buuri marka. Si caadi ah waxaan u haystaa buuri waxaan inuu quulo yahay.
Haay, laakiin iyo ka yar weyn.
Ka yar weyn yahay, laakiin waxaan siri buuri waa quulo Soomaali.
Haa, quula Soomaali weynaada.
Haa, sababtaa wuxuu ka yimid isagu gobolkaasu ka yimid.
Kalarkana way isu egyihiin quulaha.
Way isu egyihiin haa. Marka quulo wuxuu arki jiray uun ay ka baxda abqa dhaadheer. Marka waa abqada quulahan siri buuri. Marka moosku wuu dhib badan yahay. Anigu waagii igu horreysay geed moos ah, waagii igu horreysay indhaha saaro, intaan ayar u galay meel yar buu ku oodnaa. Waxay ahayd meel yaroo Geeldoox la yidhaah yuu ku yiilay, hal geed baa ku yaallay, tuulo yar baa. Tuuladii marka yaan imid. Waan yaraa markaas. Tuuladii markaan imid waalidkaa ila socday.
Geedkii oo odama.
Geedkii oo marka odama arkay. Aayar intaan u galay, wax yaroo dhuubana waana moogta muluq idhi, meel yar ka dusay, geedkii u tegey, laan walba gaar baan u kidfay.
Caleemihii waaweynaa saa.
Xaliima weynaa saas ah yaan laan walba gaar gooyey. Geed yaro soo baxayo oo midho kusan ay ku yaalaan buu mogta, midhihi iyo wixii oo dhan baan dhulka dhigay. Midhihii iyo wixii oo dhan baan dhulka dhigay.
Wax aan waxba lagu falin baad moodaysa.
Waxaan dee wax lagu ciyaarayaan moodaya sidiisaba. Baasha waxaan arki jiray geed la yidhaha kariir oo kuraygu intay googooyaan oo ay taxaan Ari laga dhigto oo lagu ciyaaro.
Ari laga dhigto.
Geed un yar weyn oo sidii oo kaleeta yaan u haystaa anigu. Geed la iska celiyana weligay maba arag bade oo wax lagu falayo, sababtoo ah baadiyaan markay joogay ilmo yar baan ahaa.
Nin walbana geedka midhaha meesha kasoo gaaro ka cunay.
Meesha kasoo gaadho haddaad goyn iyo haddaad jari iyo wax walba haddaad ku samaynayso, cid kula hadlaysa ma lahayn. Marka geed laleeyahay maalintaas igu horreysay. Markaan wada jaray in geedka dhulka wada dhigay unbay qoladii lahayd arkeen, dhab baa laysoo siiyey.
Hay. Maxkamadda.
Haa, hagaan qol bay igu xidheen. Markiiba dadkii adugu waalidkaa iyo arrintii ogaadeenoo geedkii waa la bixiyey lacagtiisii, sidaa laigu soo furdaamiyey.
Haddana meesha joogaa ka daran.
Haa.
Keligii buu
Marka keligii buu ku ahaa. Marka aad baan u salaamaynaa daawadayaasha. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Qise iyo Qosol ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay sidii caadigaba ahayd walaalkay Ofakaadha Maxamed Axmed. Dhanka kaamarada waxaa noo joogay saaxiibkeen Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee noo soo gudbiyey toddobaadkan sheekooyinkaasi qiimaha badan ee aad daawateen. Oon u mahad celinayno daawadayaasheena kale ee ku taxan barnaamijka Qise iyo Qosol, iyagana aad baanu ugu mahad celinaynaa. Sidii caadiga ahayd, wixii tala ama tusaale ama sheekooyin qosola ee aad noo haysaan waxaad noogu soo gudbin kartaan emailkeena oo aad shaashada dhabarkayga ka muuqata ka aragtaan. Waxaa kalood noogu soo gudbin kartaan commentiga oo aad hoos ku reebi kartaan sheekooyinkiina. Waxaa saddexaad oo aad iyadana sheekooyinka aad noo haysaan noogu soo gudbin kartaan barta aan Facebooka ku leenahay oo ay ku qoran tahay Qarri Jiqood, oo haddaad gashaan aad arki kartaan ama qaar badan oo idinka mid aad ku xidhan tihiin, waad noogu soo gudbin kartaan iyadana sida ay daawadayaal badanba horey noogu soo gudbiyeen. Inta aan barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe haddii Rabbi qadara ku kulmi doono, dhammaantayo oo isku duuban waa bahda Qarri Jiqooda, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.